Waxaan wallahi muslimiinta ka codsanaynaa, Ilahi subxana wataala wajiisa ku weydiisanaynaa inay arrintaa ay nagala qayb qaataan oo dugsiga ay nala dhisaan oo ay xoojiyaan khayrka, ay xoojiyaan qur-aankan, ay xoojiyaan.
Waxaa idinku khayr badan qofka dadka qur-aanka bara, asagana barta, marka dambana dadka bara. Hadda meesha lagu bari lahaa haddaad diyaarisid, adna waxaad ka mid tahay dadka wax baray oo khayradaas qayb baad ka tahay.
Waxaan codsanaynaa marka madarasadaas in nala ka caawiyo, qof walba wuxuu awoodo akoonka meeshaas saaran uu ku soo diro oo
Qof walba akoonka waxa uu dhigto ayuu Ilaahay horta ugu tagayaa ku leeyahay.
Waxaan doonaynaa walaalaha muslimiinta ee kiliibkaas soo gaara inay kasoo jawaabaan, Ilaahay dartiina wala baxan subxaanahu watacaala.
Maanta meesha aan joogno idin ka hadlayno waa meelaha adduunka ku yaala daafihiisa meelaha ugu khayr badan wey oo lagu barto qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Masjid unbaa ka horeeya, wax kaloo ka horeeya ma jiraan. Ee madrasadaas oo la dhaho waxaa Madrasatu Safa la dhaho oo qur-aanka lagu xifdiyo ayaan idinkala soo hadlaynaa. Madrasadana waxay dhisan tahay ilaa 8 sano. Xaafaddana waxaa ugu adeegayay runtii una sabrayay Ustaad Maxamed Amiin xafidahu Llahu tacaala, oo runtii anugu in badanna aan aqaanay, arda fara badanna runtii xaafadda ka soo saaray, nin ku sabrayna ah runtii khayrkii iyo wanaagga ku sabray runtii. In fara badanna waxa weye guryo kira aa degay isagoo bulshada u dadaalaya. In fara badanna aan kala qayb galay shakhsiyan anugu inaan yani kala hadla xagga madrasada ama aan uga khudbeeyo in fara badan isagoo xaflad dhigaya. Ee walaalayaal, marka haddaan usoo dego maqsuudka waxa weeyaan meel wax lagula baxo meelaha u fiicani waa dugsiyada qur-aanka, waa masaajida, waa meelaha tacliinta lagu baranaya macaahidda islaamiga weeyaan. Maanta waxaan marti idinkaga nahay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay dugsigan qur-aanka ah oo runtii in fara badan uu ragaadiyey duruufaha guud, gaar ahaanna waxa weeyaan kira ay ragaadisay, maanta inaanu u nusrayno insha Allahu tacaala, aanu garab istaagno kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo macalinkeena uu khidmeynaya. Ee run ahaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo sheegay waxyaalaha sadaqaadka ah inay yihiin waxyaalaha qofku tamaninaya markuu dhimanayo. Ruux markuu dhimanaya muxuu oranayaa? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaah xoogaa ii kaadi aan sadaqayste oo saalixiinta aan ku biira. Markaas marka sadaqada miisaankaasay leedahay, haddana waa sadaqa jaariya wey ruuxa ka faa'iidaysanaya. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waxa uu leeyahay saddex qof camalkooda ma go'ahayo. Maxaa ka mid ahaa? Sadaqatan jaariya ayaa ka mid ahayd, sadaqa jaariya ah oo soconaysa. Dugsigaana waxa weeye ka mid ah, masaajidda ka mid ah, dugsiyada qur-aanka ka mid ah, meelaha maraafiqta caamka ka mid ah, ummadda ay ka dhaxaysa ka mid ah, isbitaalada ayaa ka mid ah. Waxaas dhammaantood ceelasha ayaa ka mid ah, beeraha ka mid ah, waa sadaqa jaariya weeyaan. Marka insha Allahu tacaala dugsigaas inaanu u gurmano haddaanu nahay bulshada Soomaaliyeed ee meeshaas waxa weeyaan naga daawanaysa ama muuqaygaas uu gaarayo, inaan dugsi aanu garab istaagno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aan dhimanno camalkeena uu noogu socdo insha Allahu tacaala. Dugsigaas markii aan isla qiimeynay aagga ku yaallo iyo xaafadaha ku hareereysan iyo qiimaha dhulkiisu inta uu noqon karo iyo dhismihiisu, akhyaarta waxay ku qiimeeyeen ilaa $25,000. Runtii wax cusleeyana ma ahan bulshada Soomaaliyeed oo khayrka looga bartay, oo looga bartay weliba markay arkaan dhibaato caam ah iyo mid khaasaba runtii u gargaara. Waxaan wallahi muslimiinta ka codsanaynaa, Ilahi subxana wataala wajiisa ku weydiisanaynaa inay arrintaa ay nagala qayb qaataan oo dugsiga ay nala dhisaan oo ay xoojiyaan khayrka, ay xoojiyaan qur-aankan, ay xoojiyaan walaalkeena, ay xoojiyaan walaalahan codsanaya waxa deegaanka ahna ay xoojiyaan insha Allahu tacaala. Intaasan odhan lahaa. Waxaan idinka rajaynayaa guul iyo farxad iyo baraare iyo barwaaqo iyo inaadna ajiibtaan insha Allahu tacaala.
Waxaynu joognaa meesha hadda ku shaqayso Madrasatu Safa litaxfiid alqur'aan alkariim oo uu macallin ka yahay Maxamed Ustaad Sheekh Maxamed Amiin. Sida uu Sheekh Cabdilcasiis sheegay, madrasada dhowr meelood bay kasoo guurtay muddada ay jirtay. Mar walba kiradii iyo meeshii dadkii lahaa baahidoodii markay timaadaba waa la barakiciyaa, ardaydii waa kala yaacdaa, wax hara iyo wax soo raaca, qolo cusub bay dhex tagtaa, kuwaana dee meel kira ah joogitaankeedu ma sugna. Saa darteed, maadaama ay tahay xarun qur-aanka lagu baranayo oo tacliin iyo waxbarasho ah, dee meel qur-aanka lagu baranayo waa inay oo magaalo ku taalla, waxay u baahantay inay noqoto magaalo meel saldhigta oo aan geedi iyo maaragtay guri ka saarid aan maaragtay u diyaarsanayn ay ka xorowda. Ahaalidii iyo dadkii waalidiinta ahaa iyo guddigii madrasada waxay garteen in Ay ayagana dadaalaan, dadka muxsiniinta ana ay usoo bandhigaan go-aankooda ay gaareen oo ah inay madarasadan hesho dhul iyo dhisme. Dhulka xaafaddu ku yaalo maca dhismihii markii la qiimeeyey waa 25,000. Waxaan rajaynayaa maaragtay meel ka fiican meel qur-aanka lagu barto oo qof wax kula baxo inaysan jirin, waa meelaha u wanaagsan. Dadkaasoo u badan dad danyar ah oo aan hadda awoodi karin inay madrasada dhistaan, in lasoo taageera ayaan ku baaqayna. Qofba wuxuu heli karo. Xoolaha maanta adaa leh inta adduunka joogtid, haddaad dhimatid laakiin dad kalaa leh, xisaabtoodan aday ku taal. Maalkaaga marka waxa horumarsatid, waxa la horumarsadan waxa Ilaahi subxaana watacaala loogu dhowaado ayaa ugu wanaagsan. Qur-aanka iyo barashadiisa iyo ku dadaalistiisa waa waxyaalaha ugu wanaagsan Ilaahay loogu dhowaado. Khayriyadana maaragtay uu Nabi sal alla alay slam ku sheegay, uu Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyhi uu leeyahay: khayrakum man tacallama alqur'aana wacallama. Waxaa idinku khayr badan qofka dadka qur-aanka bara, asagana barta, marka dambana dadka bara. Hadda meesha lagu bari lahaa haddaad diyaarisid, adna waxaad ka mid tahay dadka wax baray oo khayriyadaas qayb baad ka tahay. Ilahina wuxuu leeyahay: watacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Sadaqadan ujeedooyin badan baa loo baxaa. Ciddii xanuunsan in sadaqii la baxda, Ilaahayna uu ku caafiyo, Ilaahayna uu ka aqbalo oo maarata inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin. Ilaahay kuwa ahli taqwadu wax ka aqbalaa inaad ola baxdid, inaad awlaadda inaad saalixiin ku noqon ola baxdid, inaad waalidka oo nool ama dhintay aad u sadaqaysid, laftaada inaad u sadaqaysatid, dhammaan waa arrin bannaan. Marka waa fursad kolley saan ku rajo weynaa waa la heli doonaa dhismahaas iyo dhulkaaba, laakiin inaad ka qayb qaadatid maanta jaansa u haysataa, laga yaabo inaad muddo yar kadib aad fursaddaas aadan helin. Marka laga faa'iidaysto, waa sadaqa jaariya oo Ilaahay dartiis meel loo dhisahayo, ummaddan lagu anfacayo, intay jirtana qur-aan u dhisan. Marka waa arrin wanaagsan, ha laga faa'iidaysto. Wajazaakum Allahu khayr. Kolley akoonada iyo meelihi waa liin sheegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa marka mar dhowna inaan xafladdii gabagabada ahayd dadka aan ugu duceynayn inaynu qaban doono insha Allahu tacaala. Dadka hadda hawshayna waxaan leeyahay dadaala, niyadiina maarata khayr u sheega, waad ka bixi doontaan insha Allah guri kira iyo meel maaragtay ardaydii iyo ciyaalkii iyo lagu dhibaateynayo oo meel aad leedihiin madrasada loo gudbi doono insha Allahu tacaala.
Waxaan ka mid ahay waalidiinta dadkooda usoo dhiganayeen inta uu shaqeynayay 8da sano. Waxaa la asaasay 2017kii oo dhexdiisii, ilaa 8 sano u shaqeynayaa. 8daas sano ka mid baana hadda meeshu u guurina waan ula guurayay ilmahayga, ama gaari aan ku qaado ama lugaysiiyay waan geynayay. Baahidaas oo nagu socotay, nagu soo noqnoqotay. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka ah meel kastoo ay joogaan inay naga caawiyaan madrasadaas dhulkeeda iyo dhismaheeda labadaba. Sida lasoo sheegay, haddii la qiimeeyey 25,000 oo dollar baa lagu qiimeeyey. Lacagtaa waxay isugu jidhaa dhulka iibkiisii iyo dhismaha. Boosku waa 12,000 oo dollar, boosku waa 6,000. Qof walba akoonka waxa uu dhigto ayuu Ilaahay horta ugu tagayaa ku leeyahay: man yaqridullaha qardan xasanan fa yudaacifu. Ilaahay wuxuu yaa Ilaahay amaah siinaya, wax amaahsanaya oon hadhow usoo ka abaalmariyaa. Maanta waxaa furan akoonkii deynta Ilaahay loo dhigan lahaa, waana meeshii ugu habboonayd.
Kasta oo muslima marka waxaa laga codsanayaa, sida hadda culimmada inoo sheegeen oo waalidiinta inoo sheegeen, inuu ka qayb qaato madarasada Asafwa oo lagu barto Qur-aanka kariimka ah. Waa ogtihiin waxyaala haddii Ilaahay ku idmahayo oo wax lagu bixiyo, waxaa ugu muhiimsan waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waana muhiim qof kasta oo caqli leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garansiiyey meel uu wax ku bixiyo, meesha ugu fiican waa Qur-aanka. Marka insha Allah waxaan leenahay dhammaan inaad ka qayb qaadataan dadka muslimiinta ah insha Allah. Annaguna insha Allah haddii Ilaahay idmo hogaamiyeyaal baanu nahay, waana garab taagannahay.
Dadweynaha Soomaaliyeed ee meel kasta jooga, ama dal ha jooga ama dibad ha jooge, waxaanu ka codsanaynaa inay naga caawiyaan dhismaha madarasada Safa oo ku taalla magaalada Gaalkacyo, qeybta Garsoor. Madarasadaas oo awal ku socotay si ku meel gaara, haba dhul loogu kireynayey, guri loogu kireynayey. Kabacdina markii shacabkeedii iyo ardadeedii badatay, aan ku talagalnay inaan ka saarno madarasadaas kirada iyo guurguurista. Waxaan codsanaynaa marka madarasadaas in nala ka caawiyo. Qof walba wuxuu awoodo akoonka meeshaas saaran uu ku soo diro oo muslima oo ula jeeda sadaqa tujaariya inay u noqoto asaga, annagana ay caawimaad noo noqoto.
Waxaan ahay macalinka markaska ama madrasada Alsafa ee xadaanada. Marka madrasadan in badan bay soo shaqaysay, si walaalaha in badan ay sheegeen, in gudi ay sheegeenba, duruuf adag waa lagu soo shaqeeyey. Dadkuna dad wax wada haysta ma aha, dad kirada iska bixi karana ma ahan, dad fiigii yarka lagu talagalay ardayna iska bixiyaan awoodana ma ahan. Marka duruuftaa tiro badan in waxaan doonaynaa walaalaha muslimiinta ee kiliibkaas soo gaara inay kasoo jawaabaan, Ilaahay dartiina wala baxaan subxaanahu watacaala. Madrasa waa madrasa aada u ballaaran, ilaa iyo ardo 200 maazaad baa dhigata. Waa inay isku jiraan kuwa waxba aan haysan oo faqiira, dee waxba aan haysan oo dee lillaah loo dhigo, kuwa agoona ayaga aan waxba laga qaadin. Marka de markastoo ay de kuwa aan waxba haysan ay bataan, kiradiisa ma bixinayso. Madrasada kuma fiicna gurguritaan tiro badan. Marka walaalaha waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala inay walaalaha muslimiinta arday yarka aan dambiga aan lahayn inay kirada ka saaraan, meel wanaagsan oo qurux badan oo ayaga ay leeyihiin.